Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucu waan daahfuraynaa, soo maa? Waan daahfurnay.
Mashruucan oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa iyo 250 qof, islamar ahaantaana soconaya muddo hal sano ah ama 12 bilood, ayaa waxaa daafuray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha, ugu horeeya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland, sida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Jubbaland. Ugu horeyn, Maxamed Nuur oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ayaa sharaxaya ahmiyadda mashruucan iyo waxyaabaha markaasi loogu talagalay ama dadka loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan, isagoona tilmaamay in mashruucan uu wax badan ka bedeli doono sida isbeddelka cimilada uu u saameeyey dadka beeraleyda ah ee gobolka Jubbada Hoose ama guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Mashruucan uu qaban doono kow key activitieska ama enhancing sida infrastructure-ka wuxuu ka koobnaan doonaa mashruucan. Wuxuu soo iibin doonaa tractooyin lagu horumarinayo iskaashatooyinka beeraleyda Goobweyn iyo sidoo kale Luglow, taasoo ka kooban qalab cagaf u dhammaystiran qalabkeeda dhammaan, laba cagaf. Iyo sidoo kale wuxuu mashruucu fulin doonaa wax la yihahdo service center establishment oo lagu horumarinayo cagafyada iyo qalabka ee mashiinada beeraha soco. Sidoo kale wuxuu mashruuc wax ka qaban doonaa soil improvement waxaa loo yihahdo ama waraabka soil salinity-ga. Waxaa ognahay deegaanka Goobweyn ilaa iyo Yoontoy laga gaaro inay carrada ama saline uu carrada ay tahay mid dhanaan. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan meelaha mashruuca aan ka fulin doono inaan ka yareyno carrada ee dhulka, meelaha iskaashatooyinka aan taageeri doono inaan powder ama waxyaabaha lagu yareeyo salinity-ga ama carrada kor u qaadista hoos loogu dhigo. Sidoo kale mashruucu wuxuu taageeri doonaa irrigation pipes, saa hore u sheegay, waraabka oo wax laga qaban doono. Iskaashatooyinkaas ayagana waxaa loo dhammaystiri doonaa hadday noqoto qalabka waraabka ilaa iyo beeraha. Hadday noqoto irrigation pipes, adduunka hadda casri baa la hormaro, waxaa la isticmaalaa waxaa la yihahdaa piping systemka ama pipe system, wixii aad kanaalka waxyaabihii waa laga guuray. Marka annagoo la jaan qaadayno adduunka kale, waxaan rabnaa inaan mashruuca aan ku horumarino annagoo isticmaalayno waraabka u dambeeyo oo casriga ah. Ku dar.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka haweenka ee ka tirsan wasaaradda beeraha, islamar ahaantaana ka howlgala deegaanada dhulka gosha ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa faahfaahiyay dhankooda ahamiyadda uu leeyahay mashruucan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale beeraleyda gobolka iyo sida uu saameeyey, waxaana ay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin mashruucan.
Anigoo ka mid ah iskaashatada Jubbaland, kuna hadlayo codka iskaashatooyinka, runtii waan soo dhaweynayaa mashruucan maantana loo daahfurayo oo ay noo wado hay-adda GEOSAT, iyadoon uga baranay mashruucyo hore oo aan ka faa'iidnay, wax badanna nagu soo kordhiyey. Haddana aan rajaynayno mashruucan afarta qaybood ka kooban oo hadda uu ka dhawaajiyey manajarka, kuwii ka faa'iidaysto Ilaahay inuu naga dhigo. Hay-adaha kalena waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inay iyagana kasoo qayb galaan. Waa mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucan uu wax badan ka bedeli doono qeybaha kala duwan ee beeraleyda gobolka, islamar ahaantana uu horseedi doono in ay uu kobciyo wax soo saarka dalagyada beeraha, islamar ahaantana ay u adkeystaan isbeddelka cimilada.
Run ahaantii waa beeraha markii la yidhaahdo Soomaaliya adduunyada kale waan kaga horeynaa. Waxaa la sheegaa 9 ama 8.9 milyan oo hektar oo ku habboon beerashada ayay leedahay Soomaaliya. 2,500 oo kilomitr square oo dhirarsan oo webiin waan leenahay oo ku habboon beerashada. Haddana ilaa iyo hadda dadkeena waxay ka hadlayaan oo la daala dhacayaan saboolnimada iyo gaajada daran oo la leeyahay food insecurity jiro, sugnaan la'aanta cuntada jirto, dhibaataa taagan. Waxaad ogtihiin cuntada ama waxyaabaha quutul daruuriga aan ku noolnahay intooda badan inaan soo dhoofino, annagoo intaasoo beeraha qabno, intaasoo fursado aan leenahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland, inay ka faa'iidaystaan tacbashada beeraha, xooggana ay saaraan, maalgashadaanna.
Waxaa nasiib dara maanta in dadkeena waxay yaqaaneen oo ah beeraha iyo xoolaha, waxyaabaha la midka ah, in xataa jaamacadihii aan la daraasaynin oo waxyaabo kale dadka ay bartaan. Keliya Goobweyn ilaa iyo Buulguduud haddii si fiican loo tacabi lahaa, Soomaaliya oo dhan ayaa u dhoofin lahayn cuntada. Soomaaliya dhan u qaybin lahayn ama dibaddaan u dhoofin lahayn. Soomaaliya intaan u qaybino ka badino ayaan dibadda u dhoofin lahayn. Marka waxaan rabaa Wasiir Geelo uu mahadcelinayaa mashruucan si wanaagsan ayaan rajaynaynaa inuu u fuli doono. Laakiin dadka Soomaaliyeed reer Jubbaland waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan barwaaqada Ilaahay siiyey, oo maanta aan ognahay in meel kastoo la tago la leeyahay laf loo qaybiyo oo qamadi dhacay iyo waxyaabo kale oo laga yaabo dheedkooda inuusan sax ahayn, inay dadkeena xanuuno ay la nool yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay xoogga saaraan tacabka beeraha, mashruucana si wanaagsan ugu faa'iidaystaan.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Caydiid Suleymaan Xaashi, oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey mashruucan, waxaana uu sheegay in ay ka wasaarad ahaan si weyn u soo dhoweynayaan.
Hay-adda Jarmalka ahi iyo dowladda Jarmaliga way nooga duwan yihiin dowladaha kale oo ina caawiya oo donorska aynu haysano. Qolada ugu qaalisani waa hay-addan hadda inala shaqaysa. Waxaan lagu ogahay fursado badan oo ay Jubbaland ka qabteen. Maamulada deriska aynu nahay ee Soomaaliyeed ma helin. Marka in shaqada aynu la qabanna ay mar walba noqoto shaqo ismaad oo wanaagsan baan dhiirigelinayaa. Wasiirka iyo tiimkiisa technocratka ah ee hawshan qabanayana guul baan u rajaynayaa, mashruucana in lagu guuleysto. Bahda ka faa'iidaysanaysa oo hadda iskaashatooyinkaana waxaan rabaa sida uu yahay mashruucu in looga faa'iidaysto.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Jubbaland, Geelle Maxamed Aadan, oo gebagabadii ka hadlay goobta islamar ahaantaana xarig ka jaray mashruucan, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay baahida uga baxaan oo keliya sidii ay beerahooda u falan lahaayeen, wax soo saarka dalkana sare loogu qaadi lahaa.
Oo daafurayna projecti ay noogu deeqday dowladda Jarmalka, safaaraddeeda qaybteeda horumarinta ee qaabilsan Soomaaliya, oo wax badan abaal ku leh dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Wasiir Caydiid baa ka hadlay waxyaabihii shacabka reer Germany iyo dowladdooda xilligii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd ay la qaban jireen. Waxaan maanta goobjoog u nahay muddooyinkii lasoo dhaafay waxqabadkii hay-adda GIZ, especially qeybteeda Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed iyo institutionka dowliga ee Jubbaland State siday nooga shaqeeyeen waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta kale waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa waxaa weeye mashruucii sagaalaad ee ay nala fuliyaan GIZ ka wasaarad beer ahaan, taasoo laga soo bilaabay markii qaxootigii Soomaaliyeed dib loo soo celiyey Madiino iyo Midnimo. GIZ waxay ka geysatay gacan, waxay ku bixisay mashaariic kuwaas oo ah cunto guri ku beerasho, in dadka lagu tababaro inay guryahooda dhexdiisa ku beertaan nolol maalmeedkoodii iyo nutritionkii ay u baahnaayeen. Waa ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale GIZ waxay nagala qayb qaadatay iskuul gardenadii Goobweyn, Madiino, Midnimo iyo Lugow area, Goobweyn area. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmado kookooban. Adduunka dadka Soomaaliyeed baa ugu qanisan, maxaa yeelay waxaan adduunka wada haysanin baanu haysanaa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Jubbaland ayaa wada mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo wax soo saarka dalagyada beeraha gobolka, iyadoona inta badan wasaaradda xoogga saaraysa sidii dadku ay dib beerahooda ugu laaban lahaayeen iyo sidii ay u caawin lahayd dowladda si markaasi dadka Soomaaliyeed ay baahida uga baxaan. Tan iyo markii fatahaadaha ay ku dhufteen deegaanada Jubbaland, waxaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ay bilowday mashaariicyo kala duwan oo lagu horumarinayo beeraleyda, iyadoona beeraleydii ugu badneed ee soo barakacday dib beerahooda loogu celiyey.